Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmo Yare, iyo taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska qaybta booliska gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose, cuqaal, saraakiil iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, waxaana uu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, iyadoo sidoo kalena taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, uu halkaasi ka ballan qaaday inuu bulshada gobolka Saraar ugu shaqayn doono si hufan.
Maanta oo ay bishu tahay ee 2dii bishii 10aad, waxaan xilkii qaybta gobolka Saraar ku wareejinayaa Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku magac dheer Gacmo Yare. Xasan waa nin buliisa, in badan aanu wada shaqaynaynay. Waa nin xaggaa shaqada aad iyo aad ugu jajaban. Xasan waxaan leenahay ilaa xilkaa kugu asturo. Waxaan hambalyaynayaa barasaabka gobolka, maamulka dowladda hoose, dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin haween, hadday yihiin waxgarad, dhammaantood muddadii yareedana wada joognay si wacan bay ila shaqeeyeen. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Boliisku wuxuu la shaqeeyaa, sida aada og tihiin, barasaabada, maayarada iyo golayaasha deegaanka iyo dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa barayfadkaa iyo dadweynahaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ama Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sidii uu Maxamuud ula shaqayn jiray iyo si kasii badanba ula shaqayno maamulka ay shaqadu naga dhexayso, bulshadana si wanaagsan loogu adeego. Waa ogtihiinoo hawsheenna marka ciidamadu shaqaynayaan waa hawl mararka qaarkeed iska adag, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu u shaqaynaynaa waa dalkeennii iyo dadkeennii. Dulqaad baynu u yeelanaynaa, wixii cabasho ana diyaar baynu u nahay. Cid kasta cabashadeeda diyaar baanu u nahay, waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu weliba ku soo dhaweyneynaa, iyadoo shaqada qaranka haddana cidda aan loo daba fadhiisanay.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey taliyihii hore ee gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige.
Waxaan Ilaahay hortii ka marakacaynaa taliyaha hore iyo guddoomiyaha gobolku inay si dowladnimo ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo ummadda aanay cidna isqaban inay u hayeen hawsha intii ay halkan isugu yimaadeen. Taliyaha cusubna dee waa la garanayaa, waxa weeye waa taliyihii waxqabadka, waa taliyaha biladgeesidasta. Waxaan leenahay taliyaha la soo dhoweeyo, si sharaf leh ha loo soo dhoweeyo. Taliyahana waxaan leeyahay, taliya, cid kastoo cabanaysa soo dhowee.
Waa sagooti iyo soo dhoweyn. Waxaanu soo dhoweyneynaa Xasan Ismaaciil ayaanu soo dhoweyneynaa, taliyihii hore ee gobolka Saraar oo iminkana dib loo soo celiyey.
Tan kale ee dee waajibkee saaka golaha taalla waxaa weeye inaan taliyihii qaybta iminka xilka laga wareejiyey aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idhaahdo waad mahadsan tahay, waa kuwa hambalyaynaynaa, meel khayr leh oo wanaagsan Allaha ku geeyo. Saaxiibkayna soo dhoweyntaydu waa Caynabo aydaan isku cusbayn baad ku soo noqotay, soo dhowow. Farihii kulkululaana ee laga cawdayna inaadeer boolisku gacan qabowna waxbuu ku maamulaa, mid kuluna waxbuu ku maamulaaye, bal xaggii qaboobay sanadka.
Maanta halka waxaanu joognaa inaan labadaa taliye, taliyaheenii hore ee sharafta lahaa iyo taliyahan cusub ee laynoo soo bedelay Xasan, inaynu midna sabootino, midna soo dhaweyno.
Kariim, waxaanu soo dhaweynaynaa taliyaha cusub Xasan Ismaaciil Gacmayare. Runtii waxa weeyaan oo aan hadda inagu cusbayn, muddo fara badan iyo wakhtiyo badanna inala soo shaqeeyey.
Isagoo tiyayaa taliye Maxamuud oo runtii ahaa taliyo deggan oo si wanaagsan noola shaqeeyey muddadii uu joogay. Taliyaha cusub ee laynoo soo bedelay, taliya Gacan Yare, waxaan kaga baxayaa Taliyaha cusub, taliya, waa ku soo dhoweynaynaa.
Iyo sagootintii labada sarkaal, haddii aan ka gudbo waayaha iyo runtii marxaladaha runtii yaalla gobolka, kolley gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland ee yani barigan usoo xiga uguna baxadda badan leh. Wuxuu leeyahay hawsheeda iyo, ma garanaysaa, dee dhuxulaysataa jirta, waxaa jirta dee deegaameyn baa jirta, isqabsi baa jira oo, ma garanaysaa, dee deegaameyn, kufsi baa jira. Waxyaalahaas oo dhami waxay u baahan yihiin in si dowladnimo wax looga qabto. Waxaynu doonaynaa, haddaynu nahay bulshada reer Saraareed, inaynu wax walba runtii iska wacyigelino, haddaynu noqon lahayd waayeel iyo haddii ay noqon lahayd runtii dadweynaha kale iyaguna de ka shaqeynaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.